Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dowladda Hirshabeelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dowladda Hirshabeelle, Khadiijo Axmed Xuseen, waxaana shaqo joojinteeda uu u cogsaday in ay tahay gudanwaa shaqo iyo weliba markaasi wada shaqayn la'aan iyo cabashooyin ka timid hay-adaha deeqbixiyaasha ee la shaqeeya dowladda Hirshabeelle iyo wasaaradda maaliyadda intuba. Wasiirka ayaa sheegay in ay soo badatay cabashada laga soo gudbiyey agaasimihii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabeelle, Khadiijo Axmed Xuseen, taasina ay sababtay in xilka qaadis uu ku sameeyo. Waxaana uu wasiirku si kumeel gaara ugu magacaabay booskaasi Abuukar Yuusuf nin lagu magacaabo oo sii wadi doona shaqada laga joojiyey Khadiijo Axmed Xuseen oo ahayd agaasimihii guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabeelle. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabeelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, ayaa shaqo joojin ku sameeyey mid ka mid ah shaqaalihii wasaaradda, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdi Diini. Qudhiisa waxa uu ku eedeeyey in uu sameeyey amar diido, islamarkaasina uu gudan waayey howlihii loo igmaday. Xilka qaadistan uu wasiirka ku sameeyey xubnahan ka tirsan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabeelle ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Hirshabeelle ay shaqo joojin ku sameeyeen laba qof oo ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle. Waxaadna moodaa in markaasi la waafajinayo wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle shaqaalaha ka shaqaynaya hanaanka shaqo qorista ee dowladda Hirshabeelle, iyada oo la marayo habraaca ay diyaariyeen guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Hirshabeelle. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.